Waxaan rabaa shan qodob inaan ku soo ururiyo. Ujeeddadayda ugu muhiimsanna hadda waxaa weeye inaan tilmaamo oo hadalkayga nuxurkiisu ay ka soo baxdo. Waxani waa wax in badan laga hadla u baahan, waa wax faa'iido badanna leh, khatar badanna leh. Qodobka koowaad een ka hadli doono waa taariikh iyo tirakoob, inaan wax ka soo bandhigo social mediaha la xiriira. Qodobka labaad waxaan wax ka tilmaami doonaa qaybo ka mid ah social mediaha la isticmaala, kuwa ugu isticmaalka badan ama dadka ugu badan ee ay isticmaalaan, qaybo ka mid aan soo qaadan doonaa oon si gaara wax uga tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa ahmiyadda uu leeyahay iyo isticmaalkiisu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo. Qodobka afraad waxaan ka hadli doonaa dhibta uu keensan karo haddii aan waxaan la xakamayn, xuduudna loo yeelin, ama raadka iyo dhibta soo ifbaxday markii isticmaalkiisu yimid si aadahna loo galay. Gabagabada tala bixin baan ku soo gabagabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hadalku ducala'aan buu tarmaaye, hadduunan ila taraarin ani lafteedaa duhurka meel kale ku laho, inaan duhurka intaan laygu aadaamin masaajka ka baxaan doonayaa. Marka inaan soo koobo waan isku dayayaa. Qodobka koowaad, warbaahin guud kama hadlaya anugu, laakiin mararka qaarkood inay qaybo ila gasho waa laga yaabaa. Waxyaabahan xiriirka dadku ay ku xiriiraan, qayb qoraal weeye, qaybna hadal weeye, qaybna maqal iyo muuqaal weeye. Saddexdaasaa ugu badan. Kuwa waa laysu qoraayoo email laysu qoriyaa, text message iyo SMS laysu qoriyaa, oo iyada lafteedu mar hore soo bilaabatay oo messengerkiya la isticmaali jiray intaanay aada u soo caanbixin ama aada u imanin Facebook iyo Twitter iyo wixii lamida. Qaybna waa maqal oo idaacadaha iyo hadal weeye oo telefoonnada iyo qayb lamida weeye. Qaybna waa telefishinada iyo maqal iyo muuqaalka kuwa gudbinaya. Intaasi waa unbahda meediyaha iyo warbaahinta dhinac marka laga eego. Halkaa markii magaca la bixinayo waxaa laga eegayaa xogta iyo warka ay gudbinayaan. Marna wax isweydaarsigaa laga eegaayo, waxaa la yidhaahdaa xiriirka dadku ay xiriiraan. Oo hadda xiriirka marka la yidhahdo telefoonku waa soo gelaya, laakiin marka media la yidhahdo telefoonku waa baxaya. Oo badanaa telefoonku qof aad ku xiriirtaan oo wax isku weydaarsataan ama wax ku kala ogaataan. Social mediaha waxaa la sheegaa markii ugu horreysay 1995kii bay ahayd. Webkii ugu horreeyena waxaa sameeyey nin arday iyo saaxiibbadad ay ahaayeen u sameeyey. Ilaa haddana webkaasi waa shaqeeyaa. Classmates.com webka la yidhahduu ahaa. Waxaana sameeyey nin la dhihi jiray Randy Condras. Markii uu labaa 97dii la soo gaaray, markii hore ardaydu ku koobnaa midkaasi, markii dambena xaddii ardayda iyo xiriirka waa ka baxay. 2 sano kadib bay waxay yidhahdeen taariikh ahaan 1997kii, oo waqti lafteedu aan dhoweyn ahayd, imsaa ka soo wareegtay dhowr iyo toban sano miya, 17 sano, 18 sano ka hor. Ragga badankii waxaa laga yaabaa horteeda fadhiya rag badan oo ka mida ma dhalanayn, rag badan oo ka midana dhabta hooyadooda ma dhaafsanayn baa laga yaabaa ama kama weynaan inta badan dadkani. 1997kii Six Degrees webkii la dhihi jiray baa social ahaan u ahaayoo dad badan ku xiriiri jireen oo wax la isku weydaarsan jiray. Wakhtiyadaa messengerka laftiisu kama fogeyn, dadku qoraalka keliya ay isticmaali jireen. Waxaa soo xigay isla wakhtiyadaa aan wax badan ka dambayn social mediaha qaybtan Paltalkga la yidhaahdo ee qolalka intee la furto. Weli waxaan garanayaa waagaas oo Soomaalidu ay xiisadda siyaasadda iyo qabiilka aada u kacsanayd, qabiil qabiil inta loo furtay rag dooda lagaga reeyey kombyuutarka feedhi jireen. Macnaa ninkii baa ku jira gudaha uu ku xanaaqay inuu feedh uga dusiyo uu doonayo.
Xilliyadaas lafteedu iyadana wakhtiyadaasay ahayd oo Paltalkga iyo Messengerka iyo la waqti ahayd. Xilligaas baa waxaa bilaabatay qof walba inuu fayl samaysto, qofkii soo gala uu arko magaca uu ku gelayi iyo astaanta uu wato. Ma calan dowladeed buu wataa, ma calan urur buu wataa, ma calan deegaan buu wataa, ma dhaqan buu ka turjumayaayo geel iyo lo iyo waxbaa ugu sawiranaya aqal Soomaali iyo calaamadaha iyo shicaarka la qaato oo la sheekaysta. Waagaa way bilaabatay. Dadkuna waa garanaya oo da'yarto aad bay u geli jireen. Laakiin sidaa ay tahay dee wax waliba markuu bilowga yahay iyo markuu muddo ka soo wareegtee horumarin iyo wejiyo badan lagu sameeyo, dabcan isku mid ma noqdo. Waa garanayaayo waagaa 97kii mobilkan qof waliba wataay wakhtiyadii ugu horraysee uu suuqa aad u galay bay ahayd, qaali buu ahaa. Laakiin 91dii iyo mid anteena dheer leh baa nin ganacsade weyna wadan jiray 90gii marka la joogay, 91kii. Laakiin 97kii isagoo yar culculus oo yar kuuskuusan oo jeebka aan aad ula ekayn baa dad badani wadan jireen, laakiin ku hadalkiisu qaali buu ahaa. Intii ka dambaysayna telefoonkii linelineka ahaa waa ka khadka ka saaray sooma, hataa shirkadihii xafiisyadii mobile baa lagu siinaya. 2005tii marka la soo gaaray ee la isticmaali jiray khadamaadkii Google balaa Google iyo waxaa caan ahaa mid la dhihi jiray ilaa haddana jira MySpace baa 2005tii iyo aada u soo caanbaxay. Facebooku markaa wax shaksiya uu isticmaalo aada isaga yar oo aan la aqoon buu ahaa. Waxaa MySpacekaasi kuwa ugu caansanaa buu ka mid ahaa. Ilaa iyo haddana dib baan ka tilmaami doonaa ilaa tirakoobkii ugu dambeeyey imise qof baa ku xiran. Maraykanka oo kaleeto meelaha aad looga isticmaali jiray ilaa haddana aad looga isticmaalo uu ka mid yahay. Isaga iyo Facebooka wakhti dhexdaasa tartan aad u badan galay ilaa Facebook uu ka badiyeyo. Dee ninku hadduu muddo jidka ku soo jiro, nin ordayo xoog xoog iyo xiiq badani ku jirta soo galo, orodka in la dhaafayo waa dabiici. Waxaa waa mudduu haystaa safka hore ku jira, qolyaa dhaafo orod ku dhaafo. Intaa wixii ka dambeeyey Facebook wuxuu aad u soo caanbaxay 2007dii, uu kana qaaday MySpace ka qaaday. Intaa wixii ka dambeysay waxyaabo badan oo WhatsApp iyo Viber iyo waxyaabahay ugu dambeeyeen iyo ay ka midka yihiin wakhtiyadii dambe soo baxay baa iyagana soo caanbaxay oo shakhsiyaad iyo sharikaad baa soo saaray. Dadka bini aadamka ee dunida ku nool 7.1 bilyan baa lagu qiyaasaa. Bishii Janawari ee sanadkan tirakoobyadii soo baxay baan aqriyey, 7.1 bilyan baa dadka lagu qiyaasaa. Kow dhaha. Laba, dadka telefoonka mobileka isticmaala 6.6 bilyan baa lagu qiyaasaa oo u dhiganta 93%. Aadamaha guudka dunida ku nool markii sanadkan bilowgiisii la qiimaynayey, qiimayntaasi Janawari sanadka soo socda soo bixi doonta, 93% aadamuhu waxay isticmaalayeen mobile. 6.6 wax ku dhow baa mobile isticmaalaya. Annaguna waxaan garanaynaa mar dhow soo gaarnay iyadoon mobileba la aqoonin. Dadka telefoonka laynka iyo guryaha iyo xafiisyada ugu jirana dadkeena Soomaalida gaar ahaan ay tira kooban yihiin. Marka wakhti yar qiyaaska isbeddelka iyo xawliga waa qiyaasi kartaan. Waxaa la yidhaahdaa internetka 2.5 bilyan baa isticmaasha. Dadka siyaabaha kala duwan, ama web ha isticmaalo ama email ha isticmaalo, totalka internetka dadka isticmaalaayay waa 2.5 bay ahayd sanadka bilowgiisii. Aadamaha markii dib loogu celiyana waa 35%, 35% baa internet isticmaasha. Internetka iyo telefoonku xadday kala horeeyaan marka waa qiyaasi kartaan. In badanoo telefoon isticmaasha baa internet isticmaalaynin. Marka la eego dadka internetka isticmaalay, len social mediahu waxaan uga jeedaay wuxuu farac ka yahay internetka. Qof internet isticmaalaya unbaa social media isticmaala. 1.9 bilyan baa la sheegaa sanadkan bilowgiisii dadka social mediaha isticmaala inay ahaayeen. Dabcan hadda waa ka badan yihiin oo sanadka akhirkiisa joogno Sanadka bilowgiisa baa laga yaabaa tirakoobyada rasmiga ah ee waaweyn in la helo, oo sanadku markuu dhammaado ay qiyaasaan. Waa Janawaridii naga tagtay tirakoobyada aan sheegayo oo dhowr hay-adood iyo shabakado kala duwan sameeyeen. Haddii la igu celiyo dadkii almost qiyaastii waa 26%, halka 35, 35% ay ka ahaayeen internetka dadka isticmaala. Social mediaha dadka isticmaala ay 26% weeye aadamaha uunka ku nool. Haddii arrimaha dib loo qiimeeyo, markii sanadka kobaca isticmaalka internetka ee social mediaha la yidhaahdo, sanadkii 150 milyan baa xilliyadii baa ku darmatay 2013-kii Janawari intuu dadku ahaa iyo Janawari 14 marka la yimid, 150 milyan baa ku soo biirtay oy tiradii kor u kacday. Waxaan filayaa un 200 iyo ka badan milyan inay kor u kici doonto Janawarida soo socota markii la gaadhay hay-adahaasi mar labaad wuxu soo tira kooban. Halkaa waxaad ka garan kartaa inay aad u fara badan tahay. Halka aynu nidhi internetka dadka isticmaalaayay 2.5 weeye, waa dhowr hay-adood tirakoob ay sameeyeen, laakiin hay-adda tirakoob iyo xiriirada ee Ingiriiskiyadu waxay leedahay 2.5 ma ahane, 3 billion waaye, almost 50 ama 45% aadamuhu internet bay isticmaalaan. Marka waxaan ku soconnaa, waa dhoweytaa waxaa la dhihi jiray qofka ummiga ah oo qofkaan kombyuutarka aqoon. Hadda waxaan ku soconnaa khad ah qofka ummigiihi oo qofkaan internet isticmaali aqoonin waay. Taana waxaa dhici karta in looga sii guuro qofka ummiga ahan waxba aqoon oo qofkaan social media isticmaalin, aan isticmaali aqoon. Xawli sidaas oo kaleetaan ku soconnaa. Intaa kadib, taa waa sida guud. Haddii tirakoob yar aan ka bixiyo inahaan akhriyey, 12 qaybood baa caalamka loo qaybiyaa markii isticmaalka la eegayo. Qaaradda Maraykanka saddex baa loo qaybiyaa: waqooyiga oo Maraykan iyo Kanada ah, koonfurta oo waddamadan Baraaziil iyo Venezuela iyo ka mid ah, kuwa bartamaha la yidhaahdo xilli hore Jamhuuriyadda Bartamaha Maraykanka la bixi jiraye laysku qabto Mexico ma lagu darayaa mise laguma darayo, qaybtaan ma ku jirtaa iyo Colombiya ma ku jiraan mise kuma jiraan. Laakiin kuwan kale ee Guatemala iyo Panama iyo Ecuador iyo Salvador iyo kuwa lamidka ah ee Maraykanka, bartamaha Maraykanka la yidhaahdo, qaaradda Maraykanka saddexaasaa loo qaybiyaa. Ashiyana afar bay u qaybiyaan: galbeedka oo caalamka Carabta ah, koonfurta oo Indiya iyo Bangaladesh iyo Srilanka iyo Afghanistan iyo Bakistan iyo ah, bariga oo China iyo Jabaan iyo kuwa lamidka ah, koonfur bari oo Taiwan iyo Filibiin iyo Malaysiya iyo Induneisiya ah. Inahaasaa loo qaybiyaa iyagana, iyo koonfurta oo jamhuuriyaadka iyo Sofiyeedka ka go'aya, kuwan Uzbekistan iyo Kirgistan iyo Tajikistan iyo kuwan yaryarka ee ku xeeran. Yurubta labay u qaybiyaanoo bariga iyo bartamaha way israaciyaan, galbeedkana qayb bay ka dhigaan. Afrika lama kala qaado iyada, Afrika iyadu lama kala qaado. Taas tira koobyo yar aan idinka siiya. Marka waxaa la yidhi North America social mediaha 56% baa isticmaasha. Populationka degan 56% social media isticmaalaan, 81%-na waxay isticmaalaan internet, 101%-na waxay isticmaalaan telefon. 100% way dhaafeen isticmaalkooda telefoonka, 101% bay gaareen. Yurubta galbeed waxaa la yidhaahdaa 44% populationka degan social media isticmaalaan, shacabka degan 78%-na internet bay isticmaalaan, 129%-na waxay isticmaalaan telefon mobilka. 100% maaha, macnaa dadkii tirada deganayd telefoonada la isticmaalaa ka badan. Dad baa laba laba telefoon leh, dad baa laba laba telefoon leh, sidaa u garo. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan idinka halmaamay qaybaha badaha ku dhex yaalla, ma taqaanaan? Qaybahan Australia, New Zealand, jasiiradahan Fiji, kuwan jasiiradahan dhinaca Maraykanka kaga hayee Samoa iyo dada lamidkaana, Iyagana waxaa la yidhahdaa internetka, social mediaha waa 44%.